Marwaas nootaayo.
Nootaayo Marwaas.
Murun joogto eh.
Maalabalaska haysada.
Markhaatadii walwaay.
Maxkamadii mayleeri.
Murun i rafaad.
Bulshoy wal hamoodi.
Marwaas nootaayo walla hele.
Marhaba.
Meelku hubsoy maalka.
Markaato murun laange.
Midigdaaka qobsoy.
Nootaayo Marwaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti faydan fiirsadayaal, barnaamijkii su'aalaha furan warbaahinta codka Baay iyo Bakool iyo welida dareertan. Mayba ka guda jirnay maalintii saddexaad oo Ramadaan ah barnaamijka isan ku fiirsada haytaan warbaahinta codka Baay iyo Bakool. Geeka mayba taabageliyey barnaamijka Nootaayo Marwaas. Odamaadii maalin wadanka dambooyina barnaamijka taabageliyaasi. Barnaamijku waa barnaamij unan ku talagalnay intii dadweynaha magaalada Baydhabo iyo ku faa'iidaystaan, intii aqoonta tiiriyo iyo nasiibka kiishayo ka tijaabiyaan oo abaalmarina intii ka guuleystaan. Barnaamijka geeka mayba qofkii koowaad oo nasiiban weeldhada intuu isku qayb qaado sanagaday Daawud yaa maalintii saddexaad barnaamijka ka daahfuraa. Daawud, ha ka dhawaaw barnaamijka. Mayba nagatay qofkii saddexaad, qofkii koowaad oo maalintii saddexaad qeyb kunagada Ramadaanka. Magaalkeeda iyo xaafadda aad degantay, heerka waxbarashada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore horta magacayga meel Maxamed Daawud Xasan. Walibana degana xaafadda Holwadaag, dhinaca Buljadiid. Heerkay walbarasho mayba ahaa oo secondary level ha dhammaysaday oo hata dhigadahay jaamacad, waana ka dhigadahay magaalada Baydhabo.
Daawud, barnaamijka barnaamij afar su'aalood dadweynahana warsadaan waaye. Qofka nasiiban weeldhada intuu isku qayb qaado. Afartii su'aalood xaqan leeto way ku warsade. Qofka haddii uu afartaba isku jawaabo $20 ka guuleysada. Haddii uu lama kumid isku guuleysado ee ku jawaabona beesa $10 ah iyo ka guuleysada. Barnaamijka afartaba xaqan leeto ka warsadaan, laakiin haddii too kumid eh labada su'aalood iska hiranyihiin, haddii too kumid eh iyo dhahaw deerto may ku dhakarte saddex ku jawaabtay oo kale intii $20 bes laga qaado. Haddii hal su'aal ku jawaabtona intii aad walban qaada. Barnaamijka bilaawdaan su'aalan ka horeyta miba aan dhiyaase sidatan. Heerkulka caadiga ee jirka bini'aadamka maybwa? A 35 degree, B 37 degree, C 39 degree, D 32 degree. Heerkulka caadiga ah ee jirka bini'aadamka maybwa? A 35 degree, B 37 degree, C 39 degree, D 32 degree. Su'aalaha hortateeda ayaa shaashada ku aragayta, 10 second aad ku fikiraas, tirikiis aad isticmaalaas iyo haysat.
Bismillaah, su'aalaas jawaabtii hoban iska day maynagadaase B oo ah 37 degree Celsius.
Su'aalasay jawaabtiye mayba nagadaas B oo 37 degree ah. Jawaabtan damboyti maha ka adkaysadaas. Jawaabta fiiriyaana, heerkulka caadiga ee jirka bini'aadamka maybwa? B oo ah 37 degree. Saasa saxda ku jawaabtasay. Daawud, su'aali koowaad inteed ku jawaabta iyo nasiiban weelad. Su'aal lamaad yaan gudubaa. Nasiibka keeda ya sii tijaabiyaa. Maybaan dhiyaasa su'aal lamaad sidatan. Dooro iyo mayba ka dhiiday barkad biyo ah. Waana may ha ku batay yeedo oo barafow A iyo barafowday. B yeedo oo anjegan. C yeedo oo qooyan. D yeedo oo duban. Dooro iyo mayba ka dhiiday barkad biyo ah. Waana mayba ha ku batay A yeedo oo barafowday, B yeedo oo anjegan, C yeedo oo qooyan, D iyo oo duban.
Bismillaah, su'aalasay hoban iska day maynagadaase C oo ah iyadoo qoyan.
Su'aasay jawaabtiye mayba nagadaase C oo ah iyo oo qoyan. Jawaabta taakinka damboytiya ka adkaysadaas jawaabta si ama shaki ku jira?
May, ka adkaysada C.
Ka adkaysadaas. Su'aasha jawaabtee fiiriyaana, dooro yaa mayba ka dhiiday barkad biyo ah.
Waana mayba ha ku batay C oo mayba dooraday yee oo wooyanga. Jawaabtasay saasa sax ka ed. Daawud, mayba rogne kala barkii barnaamijka. Lama su'aal ada ku jawaabtay. Lama su'aal hoo ku jawaabtay may ku dhikantee inta $10 kin hirinte oo $10 ku guulaysatay dubudo. Lamaada kale nin dhiman. Haddii lamaada seed ku jawaabta may ku dhikantee intii $20 ka hadlaas. Laakiin haddii aad ku jawaab waayo lamaada say su'aala may ku dhikantee ama tookumid inteed gafta mayba ku dhikantee intii tobankii ka dollar hore oo aad ku jawaabtay lamaada ma inteed gaadaas. Dareenka isha urta may?
Dareenkay haddii ku waramay horta su'aalo walna walku noogay walna walku jawaabaas. Marka haddii aan lamada kalen may filay inay ku jawaabo doon hoob in suurtagala hooba ku noogan may leeraayus ceeb maahan insha Allah.
Insha Allah. Su'aala saddexaad yaan gudubaan. Dowladda ee Thailand mayba ka taale qaaradda A Yurub, B Africa, C Amerikada Waqooyi, D Aasiya. Dowladda ama wadanka Thailand mayba ka yaale qaaradda A Yurub, B Africa, C Amerikada Waqooyi, D Aasiya. 10 second iyo haysat jawaabtana ku fikiraasa tanga ama tan waa adag hoob ka shakiysanta to aad aad kasii fikiraas.
Bismillaah, su'aalaas jawaabteed haddii iska daymaynadaase B oo ee Africa.
B oo ah Africa. Wadanka Thailand mayba ka yaala qaaradda B oo Africa ah.
Haa, ka adkaysada.
Adkaysadaas. Su'aalaasi jawaabtay fiiriyaana dowladda ama wadanka Thailand mayba ka yaala qaaradda Africa ya eeri oo B ah. Su'aalaasay Daawud dhina martiya. Su'aalaasay jawaabtiye mayba nagadaase dowladda ama wadanka Thailand mayba ka yaala qaaradda D oo ah Aasiya. D oo ah Aasiya. Daawud, mayba hasadeernay su'aalinka damboyti oo gabagabadii oo barnaamijkada ku qayb qaadadaas. Mayban dhiyaasa sidatan: maalinta udxiyadda maybwa? A yowm tarwiya, B yowm alfitr, C yowm alcarafa, D midna ama yoo dhan xukumida ma ah. Maalinta udxiyadda maybwa? A yowm tarwiya, B yowm alfitr, C yowm alcarafa, D yoo dhan xukumida ma ah. Jawaabta dhiniga 10 second adag kuu fikiraas iyo haysat.
Bismillaah, su'aalaas soob iska dayaya maynagadaase C oo ah yowmu Carafa.
C oo ah yowm Carafa.
yowmu Carafa.
Maalinta udxiyadda maybwa C oo yowm carafa. Jawaabta say haddiuna fiirana maybwa too qadaad ah. Jawaabta saxda ah mayba nagadaase maalinta udxiyadda maybwa D oo ah yoo dhan too kumid ah ma ah. D oo ah yoo dhan too kumid ah ma ah. Daawud, mayba hasadeernay gabagabadii barnaamijka. Nasiibka ayaa ka tijaabiday barnaamijka. Lama su'aalaad ku jawaabtay, lama su'aalaadna dhina martay. Shucuurtateeda saata sangaragaas barnaamijka?
Bismillaah, horta marka hore dhammaan shaqaalaha iyo raadiya TV-ga codka Baayo Bakool iyo mahadnaga. Barnaamijkuna mayba waa barnaamij horey lanka baahanay magaaladu. Maysan erfaday hor nasiibada ilaa meel eraayus barnaamijyo kale kunka qurux badan ini soonka kale hataa socdoon inay barnaamijyadan kan kaduwan inay naqdo doonano hadiyooyinka saarana ku gaalaysan inay naqdo doonaan rajeeyaan hoob Ilaahay era iyadana mahadsantiin waana dhawaayaan insha Allah.
Insha Allah kan kuma hadnagaan uuna sida quruxda badan barnaamijka adan ku qayb qaadatay oo nasiibka keeda ayaa ka tijaabiday. $10 ka guulaysatay mobilka kiina dhiibe isla hadda nambarka keeda iyo ka tirsadaas.
Barnaamijka maalintii saddexaad yaa la dareertan fiirsadayaal, warbaahinta codka Baaya Bakool kula dareertan maalmaba taabagelyahaya barnaamijka Nootayo Marwaas. Barnaamijka geedka mayba qofkii koowaad haayay oo nasiib sheeg tijaabiyey Daawuud oo lama su-aal ku jawaabay, lama su-aalna dhina maray. Saas daraaddeed mayba ka guulaysaday $10, nambarka kiishay yaa aan ka sii jaray. Barnaamijka qof ka xiga oo maalintii saddexaad ku qayb qaadan doona iyo fiiriyaa. Fiirsadayaal, weli maba ka guda jirnaa barnaamijkii su-aalaha furan ee warbaahinta codka Baaya Bakool isan ku fiirsadaasan. Qofkii lamaad iyo geedka ee barnaamijka ku qayb qaadadahay Nuurdiin yaa nagade oo nasiiban weeraday qofkii lamaad. Barnaamijka mayba taabageliyahaye Notayo Marwaas. Nuurdiin, hadhawaaw, magaaga saddexan iyo xaafadada ku dareerta, heerka waxbarashada.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام eedeedan ka dhow inaan qayb gala barnaamijkan su'aalo oo biyaas idaacadda codka Baaya Boqol, gaar ahaan qaybta OTV. Intaas bacda wayba kusoo xaafad Towfiiq, heerka waxbarashada wayba form 3 ah.
Nuurdin, barnaamijka waa barnaamij afar su-aalood dadkii warsado oo aqoon guud ah. Afarta su-aalood haddii baad ku wada jawaabto may xaqanleeta oo ka guudaysadaas beesa $20 ah. Haddii aad lama ku jawaabtona may ka guudaysadaas beesa $10 ah. Barnaamijka mayba taabagelyahaya Notayo Marwaas. Shaashadaas iyo kula dareeras lama mar anikin akhriya kudib 10 second i haysata aad kuu jawaabto, aad ka fikirta maskantatiida, aad ka adeegsadaas iyo aqoontateedaba. Su-aalo koowaad iyo gudagalaana barnaamijka se oo nasiibka keeda aadan tijaabooda iyo aqoontateeda. Su-aalo koowaad maybaan dhiyaase sidatan: Koonfurta Soomaaliya gumaystaha mayba kooyay sanadkii A 1887-dii, B 1950-kii, C 1840-kii, D 1930-kii. Koonfurta Soomaaliya gumaystaha mayba kooyay sanadkii A 1887-dii, B 1950-kii, C 1840-kii, D 1930-kii. 10 second haysata ada kuu jawaabas, ka fikiraas hadda kiin bilaawdaas. Haye.
Haddaan iska daya su-aalaas jawaabtay wayb waa A, 1887-dii.
E oo ah 1887-dii. Jawaabtaanka damboytiya ka adkaysadaase hubtumaa. Koonfurta Soomaaliya gumaystaha mayba kooyay sanadkii E 1887-dii. Jawaabta Nuurdiin saasaa sax ka ah. Nuurdiin, su-aal koowaad ku jawaabtay, nasiibkaada ku tijaabiyay, horeenka saasay ama ka nasiibsatay?
Habeenka saaya caadi ahaanba su-aala
Mar badan ha ka bartay. Nuurdiin, su-aal koowaad ku jawaabtay, meba aan guda galaane ama fiiriyaane su-aal lamaad oo nasiibkeeda aad ka tijaabiyaas. Su-aal lamaad meban dhiyaase sidatan: halbeega cufka maybada ka cabiray? Halbeega cufkada ka cabirow maybua? A ampere, A ampere, B liter, B liter, C kilogram, C kilogram, D kilowatt, D kilowatt. Halbeega cufka maybada ka cabiray? A ampere, B liter, C kilogram, D kilowatt. 10 second iyo haysata aad ku jawaabasa. Haddii tobankaasi koo dhammaatona aniba ka ogaahido.
Haddii aan iska dayay su-aalaas jawaabtiye waybu ahaa C oo kilogram, halbeega cufka.
Halbeega cufka laga cabiro maybua C oo kilogram ah. Su-aalaasi su-aalaas kuwa jawaabtiya.
Haa.
Nuurdin, jawaabtiisa fiiriyaana haddii saxata iyo haddii kale. Mayba kuu jawaabay C oo kilogram ah. Jawaabtisay saasa sax ka ah. Nuurdin, lama su-aala ku jawaabti, nasiibkeeda lamaadinka horeyba sax kingnagade.
$10 kin hirinti. Su'aalo dambe, lamada dambe haddii ku jawaabta $20 yanta ku qaadaas, afartaba haddii ku wada jawaabto. Laakiin haddii too kumid ee adag gefta, tobankii ka hore besee qaada doonta. See rajayaas ama dareenka iyo shucuurta seen aragaas?
Inkastoo aan lamada inkureed aan ku jawaabay, lamada kale ha kasii duwayba rajay inaan yahay dhankooda jawaab insha Allah aan dhamaystir.
Guduba doono barnaamijka mayba taabageliyahaye geedka Nootayo Marwaas. Su'aalo saddexaad mayban dhiyaase sidatan: nabagii xanuunsanahay ama jiranay 18 sano maybua? A, Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. B, Nabi Ciise. C, Nabi Ayuub. D, midna ama yoodhan too kumid eh ma ah. Nabigii xanuunsanaya ama jiranay 18 sano maybua? A, Nabi Ibraahim. B, Nabi Ciise. C, Nabi Ayuub. D, midna ama yoodhan too kumid eh ma ah. 10 second iyo ku jawaabas.
Su'aalaas jawaabteedaan iska day weyb waa D.
D oo ah midna ama yoodhan too kumid eh ma ah. Jawaabta kinka dambayto.
D ya ka adkaysadee.
Nabigii xanuunsanaya ama jiranay 18 sana maybua? A, Nabi Ibraahim. B, Nabi Ciise. C, Nabi Ayuub. D, midna ama yoodhan too kumid eh ma ah. May dooratay D oo yoodhan too kumid eh ma ah. Jawaabta say haddii una fiirina maybua too sax aan hay dhinamad yeerbo. Jawaabta saxda eh mayba nagadaase nabigii jiranay 18 sana maybua C oo Nabi Ayuub ah. C oo Nabi Ayuub ah. Su'aalinka damboyti yaan gudubaana oo ah su'aali afraad barnaamijkan una ka hiraana geedka kan ah. Su'aala afraad mayban dhiyaase sidatan: xayawaanka aan awoodna intuusa habii arab shay maybua? E, raha ama rakaga. B, daweeda. C, dameer farowga. D, iyo xaaska. Xayawaanka aan awoodna intuusa habii carab shay maybua? E, rakaga. B, daweeda. C, dameer farowga. D, iyo xaaska. Su'aalasay su'aal inka damboyti waaye, 10 second iyo haysata adku jawaabas.
Su'aalahaas haddii la i weydiiyo oo su'aalaha afraad haddii iska day way banagadaase D oo ee yaxaaska.
Su'aalasay waxay tii su'aalii afraad waan waxay tii su'aalinka damboyti barnaamijka geedkan una ka hiradaana. Jawaabtada ku biiday maybua D oo ah yaxaaska. Su'aalasay jawaabtay haddii una fiirina jawaabtuusa ku biiday maybua too sax ah. Nuurdin, afartii su'aalood sadi ku jawaabtay, laakiin shuruudo mayba haytay haddii qofka lama ku jawaabo intiisa $10 qaado, haddii afarta ku jawaabana uusa qaado $20. Sadi ku jawaabtay su'aalana lama xabin iska hirnaayeen, maadaama too ada dhina martay $10 iyo xaqnata inteeda qaadad. Shucuurta seeta iyo dareenka keeda?
Eedeedan faraxsan inaan afartii su'aalood i weydiisay iyo kumid aan ku jawaabo, halna aan baalmara. Waa bani aadamka markan wala qalada, markan wala sehmaha. Markuun eedeedan ka faraxsana barnaamijkan eedeedan dhawaaya inay dadka hor lin sii wado inshagaada inta soonkulan ka jara dhalinyaradii ku faa'iidaysadaan.
Nuurdin, eeda mahadsanta. Mobilka kendhiibe $10 aad ku guulaysatay nambarka keeda iyo ka darsadaas. Barnaamijka Nuurdiin iyo geedka ka gabagabeeyana waana meeba haayay qofkinka dambooy oo ku faa'iidaysaday barnaamijka meeba taabigeliyahay tee Nootayo Marwaas oo maalmooginka dambooyayba barnaamijka inteeda ha bilaabay dhatoonba taabigeliyaasi. Barnaamijka geedka kan ee Nuurdiin meba ka gudaysaday oo isku jawaabay saddex su'aalood.
Waan mayba xaqan weelada intuus abaalmarin $10 USA qaado. Dadka dambe oo barnaamijka ku qayb qaadan doonan iyona maybaan rajeeyana intiyo nasiibsho ha tijaabiyi doonan barnaamijka kan maadaantuuna dib uun kuu kulmi doona mayba sinku tabaana saas iyo ammaano Allah.
Marwaas Nootaayo.
Nootaayo Marwaas.
Murun joogto eh.
Maalabalaska haysada.
Marqaatadii walwaay.
Maxkamadii mayleeri.
Murun i rafaad.
Bulshoy walhamoodi.
Marwaas Nootaayo walla hele.
Marhaba.
Meelku hubsoy maalka.
Markaato murunlaange.
Midigdaaka qobsoy.
Nootaayo Marwaas.
Marwalba dukumiinti ku qoray.
Marbo howalgadadaasa.
Maalad ama matoor maalka kabasadaasa.
Dukumiinti mal huraayo.
Marwaas Nootaayo.
Bulshooy umogating.
Marwaas Nootaayo.
Nootayada Marwaas adeegyadeedan qobadaas bulshada mayba kumid ahaa.
Shalwareegyawka guryaalka i beero.
Shalwareejyowka baabuurta ee dhulka.
Shalwareegyawka hantida guurtada ee itangma guurtada eba.
Shalwareejyowka hantada sharciyaysan.
Shalwareegyawka sheerarka shirkado.
Qorowka iyo diyaariyowka araajida iyo dacwooyinka.
Qorowka mucaamalaadka.
Diyaariyowka iyo sugowka heliisyada sharciga waafaqsan.
Diyaaryawka i sugowka. Lahaadowka iyo isla lahaadowkaba.
Diyaariyowka iyo sugowka damaanada sharciga waafaqsan.
Haddaba bulshoy.
Bed i beer.
Motoor ama baabuur.
Mooto leho etaa marbishal gadadaasan.
Marba aysiinku hoos banay intaysan la wadaagtaan nootaaye.
Oo weliba deertaan Nootaayo Marwaas.
Intuuna haddaa sheegnay iyo in kale kusii badan oo adeegyada sharciga ee.
Yasiin qobadaaseen moogateen Nootaayo Marwaas.
Marwaas Nootaayo yamay beekyaale.
Agagaarka ex Dahabshiilti hore.
Godob haan ha ka horjeedka Hotel Digriyo.
Markii aad suruntiya mayba aragaase boorka qoran Marwaas Nootaayo.
Ama walaay faahfaahintaas dheer.
Kulli hariir taleefanada lambareed shal eh.
00741414141.
Ama Somtelka 025929694. Haddaba bulshay ballanteen Nootaayo.
Si unan helna adeega sharci oo nadiif eh.
Degdeg indeernen waana diigsaneen.
Nootaayo Marwaas.
Marwaas Nootaayo.